Alxadiisu asaadis walkhamsuun, xadiiska 56aad. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli fi ljamaaca tudacafu calaa salaatihi fii beytihi wa fii suuqihi 25 dicfa, wadalika anahu ida tawada'a faaxsana alwuduu'a uma kharaja ila almasjid laa yukhrijhu ila asalaa, lam yakhdu khudwatan ilaa ruficat lahu biha daraja waxuda canhu biha khatii'a, faإida sallaa lam tazal ilmalaa'ikatu tusallii calayh maa daama fii musallaah, allahuma salli calayh, allahuma اkfir lah, allahuma arxamh, walaa yazaalu fii salaati man intadara salaa. Xadiidkan waa xadiidkii Abu Hurayra radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyay nabigeena calayh salaatu wasalaam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa, fi ljamaacati, jamaaca uu ku tukado, tudacaf, waxay ka laablaabid badan tahay, calaa salaatihi, salaadiisa, fii beytihi, gurigiisa uu ku tukaday, wa fii suuqihi, ama suuqi iyo meelaha kale uu ku tukaday oo masaajidda aan ahayn, 25 dicfaa, 25 darajo ay dheerta. Tii horena waxaan soo marnay, muxuu ahaay, 27aan soo marnay. Haddana meeshan waxaa lagu sheegay 25 ayaa lagu tilmaamay. Wadaalika, arrinkaas muxuu ku ahaad, ajirkaas faraha badan siduu ku imaad? Annahu idaa tawada'a, qofka markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu, weysada u wanaajiyo, uma kharaja ila almasjid, masaajidka uu u baxo, laa yukhrijuhu, asoonan u baxaynin, ila asalaa, salaad mooye wax kale asoonan u baxaynin, lam yakhdu khudwa, tilaabo ma qaado, ilaa ruficat lahu biha daraja, darajaa loogu koryeelayaa tilaabadaas uu qaaday, wa xuda canhu bihaa khatii'a, gefna waa lagaga tiraayaa. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tazil ilmalaa'ika, malaa'igta kama zuulayso, tusallii calayhi, inay ku sallinayso. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa markaa iida ee muxuu ahaay ee ku sallinaysaa. Macnaa waxaa waaye malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf u weydinaysaa wey. Maadaama fii musallaah, intuu ku sugan yahay meeshii uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday intii uu fadho oo meeshii uu ku salaam noqsaday, meeshaa iyada intuu weli lugaha ka qaadin uu meeshaa fadho, malaa'igtaa u ducaynaysaa wey. Malaa'igt maxay leedahay? Allahuma salli calayh, Ilaahu qofkaa asaga muxuu ahaaye. Salligaas asaga a laba macnoay geliyaan. Macno waxaa waaya in la dhaho allahuma salli calayhi, Ilaahu u naxariiso in la dhaho. Macnahaas waxay yidhahdeen haddii la dhaho allaahuma arxamhudan dambe, macno la'aanay ku dhici meesha Ilahay iskula suganta. Markaa salliga oo waxay yidhahdeen marka waxaa laga waaya Ilaahayow ammaan, Ilaahayow ammaan. Ilaahayna cidduu ammaano macnaha waxaa waaya ciduu jecel yaho waay. Allahuma salli calayh, allahu ammaan hebel, allahuma akfir lahu, allahu u dembi dhaaf, allaahuma arxam, allahu u naxariiso. Malaa'igtaa kelimooyinka ayaga eh ku celcelinaysaa. Walaa yazaalu, kamana zuulaayo, fii salaatin, nin salaad ku jiro inuu la ajir yahay, mantadara salaa, salaad intuu tukaday uu meeshaa iida fadho, salaad kale welina sugaayo, intuu meeshaas fadho, maxaan ku dhahaa, ee wuxuu la mid yahay nin salaad ku jiro weeye. Marka xadiidka waa xadiis macno badan leh, waxyaalo fara badanna ka hadlay. Kow, wuxuu tilmaamay xadiidka salaada jamaacada ah inay ka fadli badan tahay salaada kale, sidii xadiidkii horeba uu noo soo faa'iideeyey, kanna macnahaas iida ee ayuu faa'iideeyey. Waxaa laba uu sheegay fadliga siduu ku sugnaanayo. Wuxuu yidhi wuxuu ku sugnaanayaa qofka weysaduu wanaajinaya, masaajidku u baxaya, wuu tilaabo qaadaya, tilaabada uu qaadaya lugna dembigaa looga tiri, lugna darajaa loogu koryeeli. Markuu tukadona ma dhaqdhaqaaqaayo, meeshuu ku tukaduu fadhaayaa. Saddex shay ayuu iska ilaalinayaa. Saddexdaas shay intuu iska ilaaliyo, macnaha waxaa waaye ducadaa way ku soconaysaa. Saddexdaasay mid ka mid hadduu ku dhacona, malaa'igtii macnaa dembi looma qoraay, laakiin malaa'igta ducadii way ka joojisani. Saddexdaas shay maxay tahay?
Waa inuusan xadasin horta weysada ayna ka jebin, waa inuuna sheekaynaynin, meeshuu ku tukadana waa inuusan ka kicin. Saddexdaas shay hadduu iska ilaaliyo, uu meeshuu ku tukado u fadho, weyse qabna ku fadho, uuna sheekaynaynin, dadna uusan dhibaynin, waxaa waaye nin ajir talaad ku jiruu la ajriya. Intaa uu ka baxona malaa'igta ducadaa iida ayay ku wadaysaa. Malaa'igtana qaabkay u ducaynayso marka waxaa waaye: "Allahuma salli calayhi, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu." Sidaas ayaanay ku wadaysaa intuu meesha iyada ku jiro way.